Yaan taageersannahay? Yaan taageersannahay?
Annaga meeshaan duruufta aad hadda fadhiso meel ka duwan horta inaan ku geynaan rabnaa haddii aan ku guulaysano degmadan Kaaraan.
Astaantaas maroodidaa leenahnay.
Allah, waxaan rabnaa inaad noo codaysaan calaamaddaas maroodiga maalinka oo dhacaysa doorashada.
Waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo ururka Ramaas oo soo gaaray degmadan si ay codka u weydiistaan ganacsatada ku sugan degmadan iyo sidoo kale shacabka degan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ururka Ramaas xubnihiisa kala duwan ayaana maanta waxa ay socod ku marayaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay dadka shacabka ah weydiisanayaan codkooda. Xubnaha ururka oo rag iyo dumar isugu jira ayaana socod dheer ku maraya waddooyinka waaweyn ee degmada Kaaraan iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si dadka shacabka ah codkooda ay u helaan.
Anankana golihii deegaanka u sharaxnay degmada Kaaraan anna. Insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa caafimaadka, nadaafadda, waxbarashada haddii Ilaahay yidhaah. Marka anankuna inaad doorataan oo codkiina nagu soo saartiin saasaan rabnaa. Haa, degmada Kaaraan lafahana waa doonahaysiin, codkana maroodigaana iskale. Maalinka calaamadda tigta la saaraa maroodigan afartaysiyeedna waana maroodigan fiirso insha Allah.
Marka waxaan idinka rabnaa guusheenna waxay ku xiran tahay codkiina. Waxaan idinka baryaynaa, idinka tuugaynaa codkiina inaadna siisaan. Codka mana siisaan? Codka mana siiseen soo ma? Haye, guulaysta. Waa noo maroodigayaa hoggaan.
Oo lafa soo qaadatiin, codkiina Ramaasaa ugu shubtiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Calaamadaas maroodida Ramaasaa leenahnay. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale ololaha doorashada ururka Ramaas ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa goobjoog ahaa oo qayb weyn ku lahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedkaas Sheekh Bashiir Ammaan Cali. Qaar ka mid ah shacabka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey ururka Ramaas, iyagoo sheegay inay u codeyn doonaan marka la gaaro codbixinta doorashada golaha deegaanka oo bisha soo aadan ka furmaysa magaalada Muqdisho.
Maantay waxaa halkan taagan xisbiga Ramaas, calaamadda maroodigaa wato. Waxay nooga baahan yihiin taageero. Waa dhallinyaro isku xil qaantay inaan ka baxno 4.5-ka. Aan taageerno dhammaanteen xisbiga Ramaas. Waa aragtiin reer Kaaraan, yaa taageersannahay? Yaan taageersannahay? Yaan taageersannahay? Guul iyo gobonnimo Ramaas. Farxad iyo waxay noo tahay iyo walaxaan hore loo arkinba. Haa, sababtoo ah dhallinyaro isxilqaamta waxaa noogu dambeysay SYL. Dhallinyaro is soo aruursato oo dalka iyo mataqaanaa danta ka shaqeynayso goorma noogu dambeysay? Xilli horaa noogu dambeysay. Marka waxaa leeyahay xisbiga Ramaas, maroodiga feeraha weynna waa taageersannahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Degmada Kaaraan xisbiga Ramaas waa ku mahadsan yahay dowladdan sharafta leh degmada Kaaraan. Waanu u codayhaynaa maalinka codbixinta.
Xubno ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka gobolka Banaadir ee ururkaas ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan ka ololeynaynaa degmada Kaaraan, anan ku ah musharaxiinta u sharaxnay xisbiga Ramaas ee degmada Kaaraan. Ani waxaan ahaa musharax ka tirsan golaha deegaanka. Insha Allah waxaana rajaynayaa inaan ku guuleysan doono. Sida kale waxa waaye insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa nadaafadda, korontada iyo biyaha qaaliya insha Allah iyo wixii kaloo lamida. Marka waxaan idin rajaynayaa inaan codkona dadkuna waana sii doonaa codkoona, waana ololeynay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin adinka.
Ku bilaabaya magacayga Maryan Sheekh Ibraahim, kana tirsan ururka weyn ee hadduu Allaha awoodi la ogolaada Ramaas. Waxaan maanta u soo baxnay inaan dadweynaha codkooda weydiisano, taasoo ah wax cajiiba na aqbaleen biidnillah. Waxaan ka rajaynaynaa wax aad u fiican, wax aad u weyn.
Inaan dadka waxaan ka codsanaynaa bulshada degmada Kaaraan ku nool inay kaarkooda ee doontaan, lafiyahooda ee doontaan, ay degmada ka doontaan, ee codkoodana na siiyaan, ee calaamadda maroodiga noogu codeeyaan.
Waxaan ahay ururka Ramaas musharaxiinta ka mid ah. Waxaan jeclahay insha Allah inaan ku guuleysano, shacabkeenana insha Allah inaan wax la qabanaan rajeynayna, annagana iyagana garab qabtaan.
Sheekh Bashiir Ammaan Cali, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ramaas oo degmada Kaaraan goobjoog ahaa, ayaa u mahadceliyey shacabka degmadaas. Wuxuu ballan qaaday haddii ay guuleystaan ururka Ramaas in shacabku ay heli doonaan waxbarasho, caafimaad iyo adeegyo lacag la'aan ah.
Waxaan aad iyo aad ugu farxsannahay xisbiga Ramaas haddaanu nahay inaa xaafaddan ay xaafadayadii tahay, degmadan inay degmadayadii tahay. Degmadan waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno insha Allahu tacaala, inaan hormarinno degmadan. Waxaan doonaynaa degmada Kaaraan inay noqoto degmadii xisbiga Ramaas, inay noqoto ay u codeeyaan xisbiga Ramaas doorashadan soo socota oo dhici doonta 25-ka Disembar, bishan 25-keeda insha Allahu tacaala dhici doonta oo doorashada degmooyinka. Calaamadda xisbigan waa maroodiga, waa calaamadda maroodiga aad arkaysaan, lambarkuna uu yahay lambar 48.
Lambarkuna waa 48, calaamadduna waxaa weeye waa maroodiga, yaad ku garanaysaa. Xisbigana magaciisa waxaa la dhahaa Ramaas. Xisbigaa shaqada uu raba inuu qabto waxaa weeye, wuxuu rabaa canshuurta degmada Kaaraan laga ururiyo in degmada laftirkeeda looga shaqeeyo, wax looga qabto. Waxaan doonaynaa canshuurtaas in waddooyinka loogu dhiso degmadan, waddooyinkaas in la dhiso baan doonaynaa. Waxaan rabnaa iskuullada in loogu dhiso, isbitaallada loogu dhiso, nalal loogu sameeyo, biyogelin loogu sameeyo, dugsiyada qur-aanka looga shaqeeyo, masaajidda looga shaqeeyo. Waxaan rabnaa degmadan canshuurteeda in degmadan lagu hormariyo insha Allahu tacaala. Ma doonayno degmadan canshuurteeda in lagala tago, ma doonayno. Waxaan doonaynaa canshuur kastoo laga qaada degmadan in degmadan wax looga qabtay insha Allahu tacaala. Xisbigan marka wuxuu furan yahay dadkoo dhan, wiilal iyo gabdhaba wuu furan yahay. Madaxda xisbiga gabdha iyo wiilalba way leeyihiin, odayaal way ku jiraan, laakiin dhallinyaradaa u badan. Waa xisbigii dhallinyarada, dhallinyarada Soomaaliyeed xisbigeedii waa Ramaas. Ramaas marka wuxuu soo dhowaynayaa cid kastuu soo dhowaynayaa. Inta waxaan doonaynaa inuu codeeyo maalintaas oo u codeeyo danaha iyo maslaxadda degmada Kaaraan insha Allahu tacaala. Marka degmada Kaaraan waa kor yeelaynaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay degmada Kaaraan xisbigan way bishay, si fiican bay ula shaqaysay. Degmada Kaaraan dhallinyaradeedu waa dhallinyarada ugu aktifsan uguna mataqaanaa qiimaha badan oo xisbigan shaqada fiican ka qabtay.
Gulo Shaakir, Dalsan TV, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.